Aniga gurigaygaa laga qaatay. Waa shandad dhan oo dahaba, waa dahabkii xaaskayga, waa dahabkii hablahayga, yacni dahabkoogii oo dhan baa ku jiray shandadda. Marka waa lasoo booqbooqanayey, dumaro ayaa soo booqbooqanayay. Dumarkii mid ka midabaa ayaa qaadatay dahabkii xaafadda yaalay oo dhan. Waa dahabkii xaaskayga iyo dahabkii hablahayga, hal meel buu ku jiray, waa la qaatay. Habeenkii goortaan soo hoyday een guriga imi ayay markaa xaajiyaddu ii sheegtay. Waxay ku tiri, sheekhow, war lagu sii waayahay baan idhi. Waxay tidhi dahabkii, shandadii dahabka ahayd ee dahabkayga iyo kii habluhuba ku jireen waa la qaatayee, maxaa xal ah, maxaa xal ah? Markaa waan weydiiyey, waxaan yaa kuu imi? Waxay tidhi maanta dumar badan baa ii imi oo isoo booqday oo ii imi, mid aan ku dambaaboon garanayana ma jirto oon ka shakisanahay, laakiinse dahabkii horta waan waaye. Marka waxaan ku idhi labada rakacadood ee sunnaha ah ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa ee aan ka tegi jirin waa labada salaada subax ka horeeya. Labadaada rakacadood marka aad tukato ducadan ku ducaysa baan idhi, 3 jeer ku soo caliyo ku ducaysa ducadan, waad heli doontaa dahabkaaga. Waayahay bay ku tiri. Subaxii ayay ku ducaysatay, ducadii bay ku ducaysatay subaxii, 3 jeer bay ku soo calisay. Markii labadii rakacadood ee sunnaha ahaa tukatay, intaan salaada subax la gaadhin, labadii nabigeenu jeclaa calayhi salaatu wasalaam markii ay tukatay ayay 3 jeer ducadii ku ducaysatay. Kadib subaxii sidiibuu waagu ku bariyey, duhur baa imi, duhurna sidiibuu ku dhammaaday, casar baa imi. Goortii casar la gaadhay ayaa guriga waxaa imi inan yar oo 7 jir ah oo shandadii sida, shandadii dahabka ahayd sida. Markaasaa waxay leedahay, habooy habo, haba macaaney, shandadaadii hooye ayaa kaa qaadatay. Haba macaaney, shandadaadii hooye ayaa kaa qaadatay, anna waan kuu soo qaadee waatan. Bal ka waran, maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa awoodda Allah subxaanahu wa tacaala? Maxaad u malaynaysaa marka aad Rabbi barido ee aad Rabbi weydiisato wixii kaa maqnaa iyo waxa aad doonayso iyo waxa aad u baahan tahay? Marka aad Allah subxaanahu wa tacaala weydiisato, maxaad u malaynaysaa inuu Ilaahay kaa soo raajinayo? Ma waxaad moodaysaa inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu awoodeen waxa kaa maqan iyo ka badanba in uu Rabbi kuu keeno? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray oo uu soo amray oo uu u soo dhiibay alaabtii inan yar oo 7 jir ah oo gabadhaasu dhashay ayaa shandadii soo qaaday. Gurigiibay timi ayadoo oo kule xaajiyadayda, haba macaaney, haba macaaney, hooye ayaa shandadan kaa qaadataye hoo. Marka ay sidaa ugu keentay xaajiyaddu, iyadoo aan wax kale samayn, dabcan wax kale ma samayso, marka hore aanay ila soo hadashaa. Xaajiyadii baa ila soo hadashay, waxay tidhi arrintaas ayaa dhacday, inantii yareed reer fulaan ayaa alaabtii keentay iyadoo leh haba macaaney, hooye ayaa shandadan kaa qaadatay ee hoo, anna anigan kuu keenee. Ma saasaa dhacday baan idhi. Haa bay tidhi. Waxaan idhi lacag halkaa ka qaad, $200 halkaa ka qaad baan idhi, u tag guriga, u tag gabadha u gee baan idhi, $200 u tag gabadha, u tagoo u gee, guriga ugu gee. Dabcan waxaan saa u leeyahay, dabcan baahi baa jirtay, baahi ay u qaadatay baa jirtay. Marka waxaan ku idhi markaad u geyso waxaad ku tidhaahdaa, walaalo, wixii dhacay way dhaceen, waanan ku cafiyey, cafis iyo saamax baad iga tahay, insha Allahu tacaala hadyadanna xaajiga ayaa kuu soo dhiibay. Marka anigu waxaan doonayaa oon damacsanahay inay qoftanu xishooto oo aanay wax Dambe ku laaban, maadaama loo soo dhiibay hadiyad lana ogaaday oo ay isdareemtay in la ogaaday, weliba hadiyadna lagu soo daray, in aanay wax dambe ku laaban oo aanay ku dhicin. Gabadhii, qisadu way dheertay, gabadhii sidiiba hadiyaddii lagu siiyey, way ku qaadatay, waana u duceynay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala falalkaa xunxun iyo arrimaha xunay ku kacday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka saaro, mar dambena aanay ku laaban. Adigu markii dambena xaajiyadda ayaa u tagtay oo yacni soo xadiistay oo wax u soo sheegtay, oo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala garadsiiyey iyo intii aan fahansiiyeyba xaajiyadda usoo sheegtay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saasay ku dhammaatay. Marka baaraka Allah fiik, ducadan ogow, baaraka Allah fiik, ducadan ogow. Yaa jaamic annaas liyowmin laa rayba fiihi ajmac calaya daalatii, yaa jaamic annaas liyowmin laa rayba fiihi ajmac calaya daalatii. Ducadan saddex jeer ku soo cali, saddex jeer ayaad ku soo calcalinaysaa. Waxaanaad ku ducaysanaysaa labada rakacadood ee salaada subax ka horeeya ee sunnaha ah nabigeenu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Marka aad tukato ayaad saddex jeer ducadan kusoo calcalinaysaa. Ducadan macnaheedu waxa weeye: Ilaahii dadka jamcinayay ee kulminayay maalin aan shaki ku jirinow, Rabbiyow maalkayga iisoo uruuriyo, iisoo cali. Ilaaha dadka jamcinaya ee kulminaya maalin aan shaki ku jirinow, Rabbiyow maalkayga iisoo uruuriyo, iisoo cali.